Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah la yeelan doona abwaan Daljooga oo kamid ah dhalinyarta magaalada Muqdisho ku nool. Su'aal aan ka weydiinayno xagga abwaannimada, ee mahal abuurka ma hiba Alle ku siiyaa mase waa waxaad u dhalatay? Abwaan, kusoo dhawow TV dhulka bulshada.
Waan dhowahay aad iyo aad, waana salaamayaa asxaabta ka shaqeysa TV-ga bulshada. Midda labaad, haddaa su-aasha horu galo, iyo horta agwaannimada sheekiyo shaahi dhoocil keentay shaar lasoo talaayo iska sheega maahinoo shuruudaha la buuxishaa.
Abwaannimadu sheeko.
Agwaannimada sheekiyo shaahi dhoocil keentay shaar lasoo talaayaya iska sheega maahinoo shuruudaha la buuxishaa.
Si fiican.
Marka agwaannimada horta waxay ku fiican tahay inuu heybad Ilaahay ku siiyey ay tahay. Laakiin haddii dad wax hadda maanta oo adigoo kantada wax ii sheegto, waxaa laga yaabaa haddaa meesha tagin wixii aa ku sheegi raba in iga dhumaan.
Si fiican.
Tusaale, hadda kahor waxaa maqlay laba wiil baa waxay aasteen meel goob ku taallo, cayaaro lagu wada cawiyahay. Marka labada wiil halna agwaano u ahay, halna waxa waaye saaxiibkiisa waaye.
Si fiican.
Markaasuu ku yidhi, "Agwaanow, adiga hadhow haddii meesha la tago ayaad wax la bixaysaahe, waxaa ku shirtigo hadda ku bilaabo," la yidhi, hebelaa yidhi, dhex igu sheeg. Markii meesha la tegey, ninkii wuxuu dhahay, "Waa yahay, waa kuu sheegaya, kaa dhumin." Wuxuu dhahay, waxaa dhahdaa howra yaa hoyda yaase noo hawoon.
Yaa hoyda yaase noo hawood.
Una haddaan hor leenahay dhahowra. Meesha markii la tegey oo wuxuu dhahay, "Yaa hoyda yaa noo hawoon." Dadkana waxa waaye markii la yiqiin waa lagaa jeesaha ho, waxaa la ol wax sheegi jira naga wa.
Si fiican.
Laakiin markaa kowta lagu mashquula qof walba indhahaas wada qabta. Markay indhaha caalamka qabteen, wow, tii kale aa u goys. Markaas wuxuu ku yidhi, "Yaa hoyda yaa noo hawoon," soo celshay, soo celshay. Markaas wuxuu ku daray, "Jimcooni kaama joogine, yaa hoyda yaase noo hawoon."
Kulleyto wax loo dhiibay ahaayeen.
Waxa marka haddii lagu dhiibo dhibkaasay leedahay.
Si fiican.
Dugsi waxaad u aaday dad wuxuu ku soo baray oo u doogta maankaya, wuxuu daa'im kuu qoray kala darajo weeyaan.
Si fiican.
Marka horta Ilaahay wuxuu heybadda qofta siiyo ku wanaagsan tahay.
Si fiican.
Hadda ka hor waxaa maqlay reer baa waxay u tala jireen saddex: nin macallin, nin agwaana iyo nin geesiya.
Si fiican.
Afaray ahaan hal maal lahaa la jira oo cidda wixii soo qabta ka dhiibi maalka.
Oo bixiyo.
Haa. Anigaa reerka u taliha, anigaa u taliha, anigaa u taliha, waa lasku qabsaday.
Muran khilaafaa yimid.
Markaasaa nin garsooraha meel hebel degan, garsooraha u tagno.
Si fiican.
Ninka reerka u dhiibo aa u talihaayo. Reerkii waa la baxay, mehiyaa la tegey, xilli galabay kusoo aadeen, 11 saac meeti. Waxaa la xilligan lama qabto, berri Allahina gaarsiiyo oo soo daahdeena, caawan halkan ku hoyda. Waxaa kuusii dheer meeshaan dhibaxaa joogo.
Si fiican.
Dad walbo garsoorka wax kasoo doonto habeentaa muuse hoydo.
Qayb kamid uu cunyaa libaax.
Qayb ka mid oo cunaa.
Si fiican.
Marka saas ku badbaadin laheedeen, ninka inay taallaa waa nigala tagaa meeshaan. Hal saac intaan la gaarno waxaa yimid libaax. Afartoodaa meesha joogto. Markuu yimido agwaanka marka waa ka war badan inta kantoor. Markaasuu ku yiri libaax. Marka ninka geesi ahaa joogo hana badbaadsho geesiga.
Si fiican.
Geesiga wuxuu yiri, "Niyow, waranka kale horta ordoo naga celiyo." Markaasuu ku yiri, "Gacanta iga jarays." Kii macalinka hor quraan akhriya waaye, waa kan marka waa yimidi.
Si fiican.
Wuxuu soo dhaaf alamtaro yiri, alamtara ku akhri lahaa ka sugoona maro waaya.
Marka xaduudki waa soo dhaafay.
Xadiidka soo dhaafay marka agwaankaa soo hara marka. Agwaan waxaa la yidhi, waa yahay adigu marka naga qabahe. Marka tusaale waa maahin haddaan inuu libaxada xilligaasaan maqli jirna way hadli jireen asuudka.
Si fiican.
Habarta waa way hadli jirtay. Marka wuu u tegey, markuu aastay waxaa kusoo hormaray goosha. Sideedaba goosha way ka aarka way ka dulmi badan tahay.
Waa Si fiican.
Way kasoo horeysaa. Markaasuu ku yidhi, "Dadkaa cuni jirteen dad ka duganaa caawa halkaan jooga," yidhi. "Hilibna waana la sii hayaa, laakiin qoftaad cunaysiin jawharaa ku jirtee, jawhartii cunaayo." Markaasuu ku tiri, "Habarta anaa cunaayo." Adoogaa kusoo bado dhagow ku dhiftay.
Murnaa meesha.
Murmaa kale Aa ka faa'iidaysan yidhi marka.
khilaaf. Waa la kala cararay.
Waa laga faa'iidaystay, waa la dilay buu ii kala dilay libaax. Marka meesha lagu dilay, garsoorkii markuu yimid subaxiye wuxuu yidhi, "Ninka sidaan sameeyey yaa waaye?"
Si fiican.
Agwaankaa sameeyey waa. Agwaankaa wuxuu yidhi reerka u talihaayo.
Hogaanka saa iskale.
Haa. Waa deeqsi, waa geesi, waa macallin. Maxaa ku dhimay? Agwaannimo sii agwaannimo u dheertaa.
Okay, waa haddaan taas ka soo laabano, hal abuurka ma dhaxaltooye ahaana ma oo waalidkii ahaa mataqaana hal abuurka lahay, mase wax adiga kugu soo dega waa, mase wax adiga qorta waa qoraal ku akhrisaa?
Niyo horta wax ma qorin. Waxa waayey, waxay la tahay waxaa la yidhi hartiga weyn meeshuu ka baxo halka inoo ku shalox shalox.
Si fiican.
Anigu aabbahay agwaanhay.
Si fiican.
Waxa waaye agwaannimadana waa casri cusub oo xilliga hore dad qofta wax taqaan waxaa la dhihi jira laashin.
Laashin, ha ha.
Haddana waa laga yaabaa remiiga in laashin laga dhaho. Markii aniga ahay nin wuxuu ahay agwaana. Anigu Waxaa marka waxaa waaye haybad Ilaahay isiina way tahay, inkastoo hadda aabbahay dad oo dhale ay jiraan haddana wax aqaanin, haddana waxaan aabbaa ka dugsahaya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Abwaan Daljoog. Warayskayna halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Kulanti dambe oo xiiso leh.